Waxaanu aaminsannahay in ay lagu xadgudbay, xadhiggiisaasina aanu sax ahayn. Waxaanu madaxweyne aanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in Suldaan Qabile xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxa weeye madaxweyne, salaadiinta Somaliland, Suldaan Qabile iyo suldaan kasta oo Somaliland waxay inaga mudan yihiin xurmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaan warays kooban la yeelan doonaa Ambasador Cusmaan Maxamed Badmaax oo soo noqday safiirka Somaliland Imaaraadka Carabta, sidoo kale ka tirsan guddida sare ee fulinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Ugu horeyn, ambasador, soo dhawow. Hargeysa laba qof baa lagu dilay. Labadii qof markii la dilay waxaa hadlay suldaan ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Suldaankaa maanta la xidhay, Suldaan Qabile, maxaad ka odhan lahayd?
Luqmaan Media, waad mahadsantihiin inay soo booqataan. Arrinkan horta waxaan ku bilaabayaa oo aan tacsi tiiraanyalo u dirayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaa marxuun. Labadaa marxuun oo gacan ka xaq darani ay dishay. Qadarku waa halkiisii, laakiinse waxay ahayd geeri foolxun oo runtii ina wada taabatay. Waxaanan leeyahay sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Ciddii falkaa arxandarradaa geysatay ee gacan ku dhiiglayaashahana waxaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida ugu dhaqsaha badan leh loo cadaalad sooro, lasoo qabto, maxkamad la geeyo, ciqaabtoodana ay mutaystaan. Waxaa kaloo runtii su-aasha labaadeedii weydiisay, waxa aad igu tidhi suldaankii maanta warkiisu ina soo gaadhay, Suldaan Qabile oo xukuumaddu markaa ay xidhay. Arrinkaa runtii waxaan ka leeyahay, anigoo jecel inaan toos madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan nasteexa siinayo. Waxa weeye madaxweyne, salaadiinta Somaliland, Suldaan Qabile iyo suldaan kasta oo Somaliland waxay inaga mudan yihiin xurmo. Bini aadamkuna qofku haddii uu wax ka hadlo arrin dhacdo dhacday, waxa weeye macnaheedu waxa la yidhahdo waa reaction, waa falcelin. Suldaankaasi muu yeelin wax actiona, ficil muu qaadan, kumuu dhawaaqin wax ka baxsan xeerka iyo anshaxa, hadday noqoto falcelin iyo hadday noqoto ficil la qaadayo. Wuxuu ka hadlay, wuu ka dhiidhiyey meydkii labada marxuun oo tallaagada ku jira ayuu arrinkaa hoos ugu daadegay. Wuxuu ku baaqay in deg deg loo soo afjaro. Dee dembi intaa ka badan annagu ma aragno. Waxaanu aaminsannahay in ay lagu xadgudbay, xadhiggiisaasina aanu sax ahayn. Waxaanu madaxweyne aanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in Suldaan Qabile xorriyaddiisii loo soo celiyo. Madaxweyne, waxa aad tahay madaxweyne iyo oday qaran. Qarankanna wuxuu had iyo goor ku soo caanamaalay in dowladdii timaadaaba authoritygeeda ay mataaneeyaan xikmad, dulqaad iyo in meelo badan wax laga eego. Mujtamaca waxaynu nahay traditionala, dhaqan baynu leenahay. Waxyaaba fara badan baa ayaa dhici kara oo xasaasiyad keeni kara. In laga foojignaado in ay arrinku si kale loo weeciyo, waxaan u malaynayaa xikmadda hogaaminimada ayay ku jirtaa.
Waxaa meesha kow mudan, madaxweyne, inaad la xisaabtantid laamaha ammaanka ah oo falalkan soo noqnoqonaya, dilka ah iyo dhibaatadan lasoo afjaro. Awooddeenna dowladnimo, hadday tahay dowladii hore iyo tan maanta jirtaba, way xadidantay, waynu ognahay. Resourcekeenna way kooban yihiin. Caalamka, Maraykanka oo dal aad dee awood badan leh oo 300 sanood dowladnimo haystay ayaa waxay sameeyeen waxa la yidhaha community policing. Nimankan iyo odayaashan madaxa dhaqmeedku, community policingku waxa weeye boliiska dowladda iyo bulshada hogaam, dadka community leaderska ayaa iska kaashada in ay wada ilaashadaan amniga. Crimeku waa wuu dhici karaa, laakiinse waxa weye ka hortag buu leeyahay, preventive measures baa la qaadaa. Marka waxa weeye waxaa dee dalkan iyo qarankan marti kaaga yahay in aad adigu ku hogaamiso dalkan. Kow, amniga oo priority noqda, waayo amni amnaa haddii la waayo waxa weeye fowdaduna way badanaysaa, dalkuna wuxuu noqonayaa dal aan deganaansho lahayn. Wixii xoog iyo imkaaniyaad la haystay in laisuu geeyo in amnigu uu kow ka noqdo ayaa mudan. Waxaan kusoo koobayaa, madaxweyne, waxa aan isleeyahay aqoonteedii waad leedahay, dulqaadkeedii waad leedahay. Waxaa ku hor yaallaa waxa weeye challengeku in waddankan ummaddanna kii cod ku siiyey kii aan ku siinba madaxweynaad u tahay, oday qaran baad u tahay, in aad dalkan ku hogaamisid sida ugu quman ee cadaalad iyo xaqsoor. Ninka suldaanka ee maanta aanu aaminsannahay in si khaldan xadhiggaasi u dhacayna sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddiisa loogu soo celiyo, dalkuna uu noqdo iyo dadkuna ay noqdaan dad wada ilaashada amniga iyo ammaanka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax oo ka tirsan golaha fulinta sare ee xisbiga Kulmiye oo waraysi kooban aan ka qaaday. Aad u mahadsanta, Ambasador.